Kula wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan Dunida 24. Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadan doorashada Somaliland meeshii ugu dambeysay. Waxaa ninkii odaga ahaa Cabdiraxmaan Cirro ayaa hogaaminaya ilaa iyo hadda doorashooyinka. Codadkan waa lasoo tiriyey. Waxay u badan tahay in Muuse Biixi daaqada lagala baxay. Waxaa barnaamijkii ugula sugan saaxiibkay Maxamed Dhegey oo rabaa in wax ka weydiiyo. Maxamed Dhegey, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo Cabdiraxmaan Cirro guushiisa iyo guuldarada Muuse Biixi, maxaa sababay?
Waa dhowahay Gooni. Arrinta Ciro waa arrin bogaadin mudan, sababtoo ah Somaliland waxay ku tillaabsatay horumar la taaban karo haddii sida hadda la filaya wax u dhacaan.
Okay, in Muuse Biixi inuu fashilmo 7 sano kadib oo doorashada asaga laga codeeyay, maxaa keenay?
Wallaahi Muuse arrimo badana yacni ku hareereysan oo arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda oo qaladaad badan oo ka galay. Marka Cirona waxaa moodaa dhanka oo siyaasadda waxa uu soo bandhigay iyo sida u hadlay inuu dadka la tartamayo oo kaga fiican yahay bandhiga doorashada.
xagga hadal wanaag Hadal wanaagga inuu kaga fiican yahay.
Kaga fiican yahay.
Oo markaasi ballanqaadyo u sameeyey ciidamada iyo horumar waaweyn in la gaaray oo markaasi uu ballan qaaday, waxyaabahaasa ugu wacan ayaa leedahay miya?
Arrimahaasa ugu wacan. Waxaa kaloo ugu wacan in yacni madaxweynaha hadda xilka haya in yacni uu qaladaad badan galay, qaladaadkaasoo oo ay ka faa'iideysan karaan Ciro iyo dadka lamid ah.
Oo mucaaradku ay ka faa'iideysteen.
Ay ka faa'iideysan karaan.
Waa mahadsan tahay. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti waxay si weyn u taageereen le Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda maxaa la Ethoobiyan waxay taageereen Muuse Biixi. Iyo marka soo maahan in Muuse Biixi iyo Etoobiya Imaaraad laga guuleysto halkaasi soo guul weyn maaha?
Wallaahi guul weyn waaye oo Soomaali oo dhan guul u tahay Ciro, maadaama uu yahay nin furfuran oo yacni dadkana aa moodid inuu dhibrinayo bulshadana Soomaali meeshay rabaan ha joogaan, waxaa u fiican nin u dhibrinayo.
Oo naxariis leh.
Tala wadaag sameynayo.
Aad iyo aad. Ma kula tahay ninkan inuu MOU-ga Muuse Biixi lala seexday inuu kansali doono? Ma kula tahay Cabdiraxmaan Ciro?
Wallaahi waxyaabihii horta horeeto oo hadda sheegay kulley waa nin siyaasadiisa ay Bisishahay.
ee fadhida.
Marka waana nin Soomaaliya, marka wixii oo dhici doona lama ogo.
Laakiin inuu heshiiska Abiy Axmed ka laabanayo dadku way isleeyihiin oo waxay isleeyihiin Muuse Biixi wixii oo falkiyo dhanba ninkaana furfuri doono. Dadku saasay aaminsan yihiin.
Wallaahi siyaasad waaye, waa arrinaa laga hordhici karin waaye.
Waa in laga warsugaa leedahay. Ok, waa mahadsan tahay Maxamed. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan gudaha hore usii galno. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin musharax weyn oo markaasi horena usoo tartamay, la arkay, la tijaabiyey qaabka wax u wada, nin qabow inuu yahay, qoyar socda la sheegay. Faysal Cali Waraabe asagana tareenka ayuu ka dhacay. Maxamuud Xaashi xisbigiisa ayaa soo baxay. Hilaac xisbigiisa ayaa isagana soo baxay oo ninka la yihahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Rag fara badan oo siyaasadda ku cusub ayaa hadda banaanka iskeenay. Marka Somaliland doorashadeeda waxaa leeyahay ninkii Muuse Biixi ahaa daadka ayaa qaaday. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin in guurdariisa ay ugu wacan tahay in dagaalkii Laascaanood oo ku fashilmay, 300 oo maxaabiis ay ka xiran tahay, in maxaa la yihahdaa MOU-ga Muuse Biixi oo la seexday Abiy Axmed dhibaato ay u keentay, reer Awdal oo caro weyn u qaaday, beelaha Garxajis oo Cabdiraxmaan Cirro taageerayay, beelaha Harti oo ayaguna taageerayay ninka la yidhaahdo oo Sanaag degan Cabdiraxmaan Cirro taageerayay. Marka odagii waxaa leeyahay koomba ayuu soo galay, 64% Cabdiraxmaan Cirro ku hogaaminayo. Muuse Biixina wuxuu maraa 39%, walow marka hore 34% uu marayay, haddana dib ayuu usoo kacay oo 39% uu soo gaaray. Marka odayga waxaa leeyahay haddii lacala xataa 50% uu soo gaaro, marnaba ma gaari doono. Waana markii ugu horreysay doorashada 100,000 oo cod laysku dhaafay. Somaliland weli hore ugumaysan dhicin. Marka doorashadii laguma dhawaaqin, waa la qarinayaa in lagu dhawaaqo. Marka Maxamed, maxaa ugu dambeeya oo adiga aad markaas fikirkaada ka dhiibanaysaa Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro fursad weyna agtiisa taallo, taasoo ah in wixii Ciise oo qalday oo dhan
Muuse qalday.
Muuse inta wixii oo qalday oo dhan inuu ka faa'iidaysto.
Ha, oo ka bedelo.
Oo wax ka bedelo. Waa sabuurada hor taallo oo horey loo qoray. Marka markay sabuurada ka hor taallo oo qaladaadkiina aad u jeedid, fursadda waa iska weyn tahay. Waa hadduu ka faa'iidaysanayo waa.
Laakiin dadka siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin markii banaanka ay joogaan wax badan oo qaladaada ay markaas arkayaan, markay galaan oo xilka ay qabsadaan ma saxaan qaladaadkii. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Wallaahi arrintaas waa arrin jirto.
Waana wadamada Afrikaanta ay ku badan tahay. Laakiin arrin kaloo jirta waxay tahay Soomaaliya amba geyiga Somaliland ma anfacayso nin oo military soo maray oo dictatoria amba awood, yacni waxba laguma qaban karo.
dictator ah Aad iyo aad.
Marka ninkan inuu ka jilcan yahay oo siyaasad ahaan ka bisil yahay aa meesha ka muuqato iyo fursad ah waxyaabihii hore oo la qalday oo loo jeedo. Marka waxaan is leeyahay Cirro waa dow soo baxo.
Waa nin qoyar socda.
Jaanis weyna hor yaallo oo ah inuu Somaliland ay isu daraacdo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta arrimahani waa muhiim. Doorashada Somaliland si xor iyo xalaal ayay u dhacday sida la aaminsanya. Dowladda Etoobiya ayaa hambali usoo dirtay shacabka Somaliland, iyadoo sheegtay in doorasho xor iyo xalaal halkaas ay ka dhacday. Weliba waxay sheegtay inay markaasi ku faraxsan tahay in Somaliland qaangaarnimada dowladnimada ay markaas ku tilaabsatay, iyadoo markaasi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya arrintaasi bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay hadda gebi ahaanba ay si wanaagsan u dhacday doorashadaasi, dimuqraadiyadduna ay sidaasi tahay, ayna u hambalyeynayaan cid kastoo guulaysato Somaliland doorashada meesha ay ka gaartana inay tahay mid wanaagsan. Waa arki doonaa doorashooyinkaasi wixii kasoo kordho. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa jiro isqabqabsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland udhexeeyey. Ilaa iyo haddana sijiidka wuu socdaa, laakiin wax 100% ah oo markaasi laisku fahma ma jiraan, inkastoo laleeyahay wax yar ayaa markaasi wadahadallo u socdaan. Wadahadalladaasna waxaa hormuud u ah dowladda Kenya oo markaas usoo dirtay wafdi Soomaali ah oo uu ka mid yahay Maxbuub, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Afey, oo ka mid yahay Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo asaga ah taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Waxaana la rajeynayaa in markaas wadahadallo halkaasi ay ka dhacaan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe lagu xaliyo arrintooda, si markaasi khilaafka meesha looga saaro. Marka iyadana waa arrin muhiim ah. Xamse Cabdi Barre oo isku dayay inuu tago magaalada Kismaayo, iyadana waa la baajiyey. Dhanka kale, ninkan lagu magacaabo Axmedoobe isagana markaasi ciidamo fara badan oo eelboorkii magaalada ku xiray ayaa iyadana laga qaaday. Jawigana si caadiya oo nabad ayaa lagu soo celiyey, waxaana la sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan si go-aan looga gaaro. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa laga sugayay inay markaasi ku dhawaaqaan jadwalka doorashooyinka, laakiin dib ayaa loo dhigay ilaa iyo in isfaham inta laga gaarayo. Marka Axmedoobe waxaa leeyahay cadaadis badanaa soo koray oo markaasi dad walaalihiisa oo Soomaaliyeed ah oo markaasi ku dhegaya waxay yidhaahdeen suuragal ma ahin inaad dowladdii la dagaasho oo aad adigu keligaa go-aan qaadato, laakiin dowladda aan kasoo dhaadhicino wixii qalad adiga aan leedahan aan kaa qabano, wixii dowladda qalad ku leedahan aan qabano, marka xaaladda si loo qaboojiyo. Arrimahaasna waa arrin muhiima. Isku soo dhawaashahana iyadana wixii kusoo kordho halkaan ay kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya, melfo gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.